Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 11-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Haddii Allaha awoodaliya ka raali noqdo, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee maanta oo Sabtiya aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa laba qaybood. Qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadli doonaa Madaxweyne Erdogan oo arrin cajiiba la yimid, iyadoo la qabqabanayo qaar ka mida injineeradii iyo dadkii iska lahaa guryihii dhulgariirka ku burburay. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Maxaa loo haystaa? Maxay dembiyo sameeyeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaas oo soo korortay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka aan idinkugu hayaa buufin labaad oo ilaa hadda aan la ogeyn cidda iska leh ayay Maraykanku sheegeen inay ku burburiyeen gobolka Alaska, badda barafka ah dusheeda, meel u dhaxaysa xuduudka Canada. Haddaba Maraykan iyo buufin maxaa kala haysta maalmahan? Barnaamijka ayaa iyadana qaybtaa idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeenna inta badan waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Nadaara Show. Waxaan mar kale idinkaga soo gudbinayaa barnaamijka magaalada barakaysan Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu hore idinkugu sheegnay inaynu kaga hadli doono laba arrimood. Qeybta ugu horreysa ayaan galaynaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa kulan ballaaran wuxuu la qaatay mas-uuliyiinta waaxaha dhismaha ee waddankaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladdiisa. Erdogan maalin hore ayaa ii sheegay wuxuu booqday meelihii dhulgariirka uu sida weyn u saameeyey ee gobollada 10-ka ah ee waddanka Turkiga kuwii ugu darnaa. Intii uu hawada ku jiray ayuu duuliyihii diyaaradda wuxuu ku amray in diyaaradda aanu jawi aad u fog ku duulin si uu u qiimeeyo, indhihiisana ugu arko sida ay wax uga dhaceen meelaha burburka uu ku yimid. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee Erdogan uu halkaa ka arkay waxaa ka mid ah la leeyahay dhismayaasha iyagoo isku si ah oo cimaaradihii ama guryihii ay dhisan yihiin ayaa qaarna ay aad u burbureen, qaarna ay weli sidoodii u dhisan yihiin oo dhulgariirku ay u adkaysteen. Waana isla goobtii, waa isla meeshii, waa isla wixii. Haddaba arrintan ayaa waxay ku keentay Erdogan inuu dib uga fakaro waxa meesha ka jira. Dhulgariir waa awood Alle, waa musiibo rabbaani ah, waa gooni, laakiin sababta dhismayaasha qaar ay ugu adkaysteen dhulgariirka, kuwa kalena ay ugu adkaysan waayeen ayaa maskaxdiisa waxay ku dhalisay in hawshan ay wax ku hoos jiraan. Markuu ku laabtay magaalada Ankara oo dhaawacyadii uu geeyey oo uu muxuu ahaa dadkii uu diyaaradda ku soo qaaday meesha ku dejiyey, markiiba wuxuu u yeeray nimankii ugu sarreeyey dhismaha. Sideedana ogaada, adduunka dhisme iyo guri iyo wax la dhiso iyo buundo la dhiso waxay ka mid yihiin Turkida dadka ugu horreeya adduunkay ku jiraan. Nimankii marka uu ku kalsoonaa Erdogan ee dhismaha ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Sheekadaasaan soo arkay ee war ha layga siiyo sababta ay ku dhacday in dhisme dhowr iyo toban dabaqa uu taagnaado, dhisme dhowr iyo toban dabaqna uu dhulka galo, isla meeshiina ay tahay." Haddaba sheekada anoo sii wadi doono aan idin tuso sawirkan oo warbaahintu ay ka hadlaysay waxa Erdogan uu soo arkay. Haddaba sawirka sida idinkaga muuqata waa meelihii ugu darnaa ubucda dhulgariirka, meeshii ugu khatarsanayd.
Dhismayaasha qaarna waa arkaysaan, way dhisan yihiin oo dariishadihii iyo wixii baa ka daatay bis, halka dhismayaashan kalena ay dhulka galeen. Sababta marka waa in lasoo baaraa, uu yidhi Erdogan, waa in deg deg loo soo baaraa. Waxa meeshaan ka dhacay waa musiibo, laakiin shirkadaha dhismaha ee hawshaa ka shaqeeyey iyo dadka iskale waa in lasoo baaraa. Waa nin caqli badan, meeluu ka fiiriyey arag. Meeshaas dadkoo dhan kuma baraarugsanayn, warbaahintoo dhan kuma baraarugsanayn. Markiiba baaritaanaa la bilaabay. Khubaradii waxay keeneen, yidhaahdeen, dhismayaasha burburay ee dhulgariirka badankood shirkadaha dhisay qolo calmaaniyiina oo qolooyinkan xisbiyada siyaasadda ayaa iska lahaa. Waxaana ay bilaabeen dhismayaasha inay dadka khiyaameeyaan, sababtoo ah dowladda Erdogan waxa ay soo saartay shuruuc dhulgariiro hore oo dhacay in dhismayaasha nidaam dhulgariirada loogu talagalo guryaha in laga dhiso si khasaaraha loo yareeyo. At least dhulgariir markuu dhaco, dabaqa kore budumo ama wax dumaan, dhismaha in qaybo badan ay badbaadaan oo dhulka xajmi badan la geliyo. Adiga qaabka dhismaha qaab loo dhisaa jirta. Hadda Jabaan oo kale maraa akhrinayay, waxaa la yidhi dhismayaashooda dhulgariirkay ugu talagalaan. Waxaa ku jira caagado plastic oo kale ah, sarta dhowr iyo labaatanka dabaqa inay liici karto, saas inta u liicdo ee haddana booskeeda kusoo noqon karto. Waa liicaysaa, way kusoo noqonaysaa. Marka waxyaabaha markii Ilaahay laakiin awooddiisa waxyaaba ka badbadisana waa jiraan oo aan waxba laga qaban karin oo Ilaahay awooddiisa ah, laakiin waxyaaba waxaa jira bini aadamku iyagu isku saameeyaan. Haddaba marka baaritaan guryihii ugu horreeyaba haddii la sameeyey, nag waa laga waayey waxyaabihii dhismaha loogu talagalay dhulgariirka, dadna waa la dejiyey. Haddaba warbixintan telefishinka Aljaziira uu ka qoray, marka hore Jaziira waxay leedahay wasiirka cadaaladda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Bakar Biwabodraac, ayaa maalinta Jimcaha ee shalay waxa uu qayb ka noqday baaritaan lagu sameynayo guryaha burburay, marka si loogu yeero dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa dhismaha guryahaas iyo kuwii iska lahaa oo loo horgeeyo garsoorka waddanka ama maxkamadaha. Marka dhulgariirku waxa uu ahaa mid wax burburiya, wuxuuna dhacay aroortii hore ee maalinta Isniinta ee lasoo dhaafay. Wuxuu ka dhacay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Marka ilaa hadda dadka ku dhintay waxay gaarayaan, tirada ay maraysaa 23,000 oo qof in ka badan. Marka ma ujeedaa, waxaa la yidhi guryaha qaaraa laga shakiyey, shirkadihii dhisay iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa adawaadkii ama alaabadii loogu talagalay guryaha in lagu xoojiyo oo guryaha dhismihiisa la geliyo waa qaali sida la leeyahay. Wariyaashu mar dambey baarayaan, waxay leeyihiin alaabada guryaha lagu dhiso ee dhulgariirada loogu talagalo waa qaali. Marka way ka cararayaan nimanka guryaha lacagta geliya ama shirkadaha ama nimanka injineerada, lacagtaas way bakhiilayaan. Marka waxay rabaan inay guriga oto oteeyaan, boobsiiyaan oo dadka la dejiyo, dhulgariir nasiibkiisuu qabaa. Marka sheeko kale oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan ayaa iyadana waxay tahay ku qoran: saraakiisha Turkidu waxay joojiyeen mid ka mid ah dadkii howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ka ahaa dhisme ka kooban 12 dabaq oo burburay dhulgariirkii intii uu socday. Wuxuuna isku dayayey ninkan la qabtay inuu waddanka ka baxsado, sida wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadolu ay sheegtay. Marka ilaa 800 oo qof ayaa la rumaysan yahay dhismihii uu ninkan mas-uulka ka ahaa inay ku hoos jiraan ilaa hadda oo baaritaan lagu hayo. Dhismahaasna waxaa loogu magac daray Renaissance Residence ayaa la dhihi jiray.
Waxa uu ka koobnaa 250 shuqo ama 250 falaad ama qayb ayuu ka koobnaa, wuxuuna ku yaalay magaalada la yidhaahdo Hatay ee ku taalla Koonfur bari waddanka Turkiga. Wakaaladda Turkiga Anadol waxay intaa ku daraysaa oo ay sheegaysaa ninkan in lagu qabtay eraboorka Istanbul ka hor inta aanu waddanka uga bixin waddanka la yidhaahdo Montenegro, isagoo weliba sitaa, sida la sheegay, lacago fara badan uu dadkii guryaha uu ka iibiyey uu gurtay inuu la baxo rabay. Waa ujeedaan waxa markaa ay daacad kaa tahay hoggaan waddan uu daacad kaa yahay, dadkaaga aada jeceshahay mar walbana waa inaad maskaxdaadu ka horraysaa wasiir iyo cid kasta. Erdogan wuxuu soo qofay arag diyaaradda hoos iigu gaabi, bal aan fiiriyo siday wax u dhaceen. Markiiba waxbaa uga soo baxay, baaritaanaa la sameeyey. Hadda waxaa la ogaaday shirkado badan iyo niman badan in ay dadka khiyaameeyeen. Ma arkaysaa? Marka hawshaasaa socota hadda, dabagalaa laysku sameeyey, waa laysku daba jiraa. Wixii Ilaahay dartii u burburay oo musiibadu ay raacday oo qalabkiina la geliyey waa gooni, laakiin cidda lagu dhegan yaha waxwaaye war qalabkii guryaha ha lagu dhiso la yidhi si dhulgariirada way soo laalaabtaan Turkiga, Ilaaha amarkiis. Dhulgariir hadduu yimaado dadku ay khasaaraha u yaraado, waay loo gelinin. Nimankaasaa marka lagu dhegan yahay, waa kuwan hadda eraboorada laga qaqabanayo. Waa tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan waddanka Maraykanka. Muddooyinka Maraykanka Ilaahay wuxuu daba dhigay buufin wax la yidhaahdo cabsi Maraykankii, argagax kii Shiinaha kadib ayaa waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka waxa ay qarxiyeen haddana buufin kale. Buufinkan xoogaa wuu ka yara yaryahaa layidhi kii hore. Waa tahay. Marka waxay yidhaahdeen Maraykanku buufinkaa ayaan qarxinay. Sida aan ka soo xiganay telefishinka Aljaziira oo arrintan aada uga hadlay, waxa uu leeyahay afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby, ayaa wuxuu sheegay in buufinkan uu dul haadayay hawada waddanka Maraykanka 12,000 oo mitir. Marka wuxuuna la ekaa xajmigiisa xajmiga baabuur yar ayuu la ekaa. Marka wuxuuna handadaad ku samaynayay, sida uu yidhi, ama dhibaato ku ahaa amniga ee duulimaadyada cirka. Sidaas darteed ayaa loo soo riday. Waana markii labaad buufin waddanka Maraykanka ay soo ridaan. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii Maraykanka iyaguna ay soo rideen buufinkii kale ee waddanka Shiinaha ka yimid. Marka waa arkaysaa marka xaaladda Maraykanka buufinkaana wareeriyey buufinkan dambe, laakiin cid sheegatay ma jirin, Maraykankuna ciddaasaa iskale ma dhihin. Marka ilaa hadda marka waxay yidhahdeen baaritaana ku wadnaa. Mar kale aan aragno warbixinta iyadoo sii socota. Aqalka Cad ee Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga Pentagonkana waxay sheegeen inay soo rideen buufin aan la garanaynin isagoo dul hayhaabaya hawada sare ee Maraykanka meel ku dhow ee badda la yidhaahdo Alaska Jimcihii shalay. Marka iyadoo laga duulayo amarada madaxweyne Biden ayaa waxaa la bixinin wax tafaasiil ah oo ku saabsan buufinkaas, laakiin waxaa halkan ku cad in madaxweynuhu uu amray war ha la soo rido waxaan. Marka Maraykan marka maalmahan way wareersan yihiin. Shiineesi ayaga waa u tuuranta, inkastoo Shiinaha hadda midkan dambe uusan sheegan, laakiin shakiyaa laga qabaa in Shiinuhu haddana mid kala soo diray. Marka meesha lagu soo riday waa xuduudka Canada iyo Maraykanka meel u dhaxaysa oo baddu ay baraf ka tahay. Badda barafaysana la yidhahdaa, waa meel qabowgu zaa'id yahay. Gobolka Alaska waxa uu ka mid yahay meelaha dunida ugu qabow waayo, hadduusan meesha ugu qabow ahayn. Marka Maraykan maalmahan dhibaatadaasa haysata, buufina Ilaahay ku imtixaanay. Mar walba Shiinuhu hal buufina usoo diraa, markaasaa Maraykankana khalkhalayaan. Waxay ku leeyihiin hadda buufinkana hal baabuuroo yaroo la ekaa wuxuu khatar geliyey howlihii isu socodka duulimaadyada, madaxweynihiiyaa amar bixiyey, ha la soo riduu yidhi. Haa, marka Maraykan maalmaan dhibaata haysata, macalinka weyn waa lagu dhegan yahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtiisii hore ee maanta oo Sabti ah waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.